Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deney oo 21-kii bisha Juun ee soo dhaafnay ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayay ciidamo loo tababaray Puntland ayaa waxa uu sheegay inaanay Somaliland ka aqbali doonin inay sii joogto dhul uu sheegay in Somaliland ay ka haysato maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxaan ku dardaarmayaa cadow kasta oo Puntland leedahay, ama kuwa ku dhex jira ee argagixisada ah, ama kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta, inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso, diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, cirib tarto argagixisada, diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wada hadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maalintii shalay aad ka jawaabayay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland la yaabsan tahay hadalka ka soo yeedhay madaxweyne Deney, isagoona intaasi wasiir ku-xigeenku ku daray in ciidamada Somaliland ay si toosa u tegi doonaan xuduudka rasmiga ah ee Somaliland la leedahay maamul goboleedka Puntland.
Waxaan leeyahay isagana xuduudka Somaliland iyo udhexeeya Soomaaliya waa wax mustacmarkii jeexay 1918kii baa sameeyey meesha oo xadka loo kala jeexay waddamada Afrika oo dhan. Dal kastaabana xad buu leeyahay Afrika. Mustacmarkii intuu u qaybiyey ayay qayb waliba leedahay qaybtiisii. Maxay ahayd haddii uu isleeyahay dhul wuxuu ku daray hadalkiisa ma doonayo dagaal iyo ma wado dagaal wuu wadaa waanu doonayaa. Marka ciidamada Somaliland waxay ku amran yihiin oo iminka la odhanaya xadkooda ayay joogaan, meel ka shiisana ma joogaan. Wixii ka dhiman xadka Somaliland ee aanay tegin iminkay tegayaan oo xadkooda way dhammaystirayaan. Xadkayga waan wada gaarayna, cidna waxba ka weydiin mayno. Delina waxaan leeyahay war annagoo fardahayaga daajina kolba dameerka yarad nagu soo xidhayso naga daa, ilaa baanu kugu dhaarinay oo dameerka yarad nala socotad nagu dhinac xidhayso kolba naga daa.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo saaka shir jira isna ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland. Wasiir Koore waxa uu madaxweynaha Puntland ku tilmaamay nin siyaasadda faqiirka ah oo intii uu xilka hayay Puntland kala daadiyey.
Waxaan kelmad isla dultaagayaa maamulka Puntland Deni. Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof wakhtiga iyo waayaha iyo wacyiga geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay duusa ka baxaysa oo aanu garanayno. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda geeska Afrika maanta meeshay marayso. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay.
Dhinaca Puntland waxa uu hadlay wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Cali Xirsi Timacad, waxaanu ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland. Master Timacad waxa uu sheegay in Puntland diyaar u tahay in awood ciidan ay ku soo ceshato gobollo uu sheegay in Somaliland ka haysato Puntland.
Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Saleebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland. Warka uu madaxweynuhu sheegana uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u banneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku dadan doono.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii koowaad oo hadallo noocan oo kale ah oo ku salaysan xuduudka labada dhinac ay iswadaarsadaan Puntland iyo Somaliland. Ibraahim Joker, Telefishinka Sahan, Hargeysa.